Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, gudoomiyaha gobolka, maayirka degmada Berbera, maayirka degmada Madheera, maareeyaha dekedaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta madasha ku sugan, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaynu maanta halkan si sharaf iyo maamuus leh aynu ugu soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku soo maray gobollada Togdheer iyo Saaxil. Ee dadweynaha degmada Madheera waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, gaar ahaan haweenka oo cadceedda taagan ilaa saakana u taagnaa si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maantana mar dambe diyaar u ah inaynu dib u dooranno. Maanta waxaan leeyahay dadweynaha degmada Madheera, waxaad muujiseen ood farriin u dirteen dad badan ayaad farriin u dirteen, waxaanaad u sheegteen gobolka Saaxil inuu yahay meel, inuu yahay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Kolley waa wakhti dambe oo qadadii baa dhow, in badan baa la hadlayey, hadalka ma sii badinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.